بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 116 ee ka mida suuratu Shucaraa. Waa qisaskii ambiyada. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii saddexaad oo ah qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaynu arkaynay iyadoo Nebi Nuux calayhi salaam qoladiisii uu soo gudbiyey talo iyo tusaale towxiid uu ka sii horreeyo, oo towxiidka Ilaahay buu ugu bilaabay sida risaaladoo dhami ay ka midaysantay. Waxay isku dayeen inay ka rifaan baalasha dacwaddiisu ay ku duulayso iyo diinta Ilaahay, oo ah dadka saalixiinta ahee diinta jeclaysanaya ee ku qancaye ee masaalixda ibliisku u dhex fadhiista ka xor ah ee adduunyadu aanay gumaysanin, kuwaasi baa raacay oo dabeedna kuwii bay doonaan inay ka reebaan. Midhihii guntiga ugu jiray bay doonaan inay ka tuuraan si ay qaar geed saaran u tusiyaan. Dee isaguna waa iska gartay oo Ilaahay baa tilmaamaye: wamaa ana bidaaridi lmu'miniin in ana ilaa nadiirun mubiin. Lagama yaabo buuhi mu'miniinta inaan eriyo. Dadkana waxay markaa iyagu wax ku qiimaynayaan oo cidda muuqata ama sharaftale a u yaqaanaan qofka maal iyo madaxtinimo leh. Mabda' waxba kuma qiimaynayaan. Mabda' wanaagsan yaa haysta iyaga agtooda ma taallo. Qofka la yidhaahdo cabdudunya, ina adduunyo ama addoonka adduunyada, dee adduunyinbuu wax ku qiimeeya. Addoonka Ilaahayna wixii Ilaahay ka yimi wax ku qiimeeya. Marka faariqaasaa jiro, nimankan iyagoon waxba ahayn ayaa waxay wax ku qiiminaya yaa wax haysto, yaa wax ahoo, yaa hebel la ydhaah. Isagiina sutiduu u qabtoo soo aragna. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen Nuux qoladiisii: lain lam tantahi yaa Nuux, Nuuxow, haddaanad joogsanin oo aanad cagadhiganin, si xun baad u socotaaye, lanakuunanna waxaanu kaa yeeli doonaa min almarjuumiin. Latakuunanna min almarjuumiin, latakuunanna waxaad noqon doontaa min almarjuumiin, kuwa dhagaxa lagu dilo. Qaala markaa wuxuu ihi: rabbi yaa rabbi, ilaahaygiyow, ina qawmii kadabuun, qoladaydii way beeniyeen, way diideen. Faftaxna kala xukun baynii wa baynahum, aniga iyo iyaga Ilaahay ow noo kala jihee, fatxan go'aan nagu kala xukun. Wanajinii aniga i badbaadi, waman maciya iyo cidda ila socoto oo min almu'miniin, mu'miniinta ah. Fa anjaynaahu, Nuux baanu nabadgelinay, waman macahu iyo mu'miniintii la socday, filfulki doonidii almashxuun ee buuxay, doonidii dadkii iyo xayawaanku ka buuxeen. Uma intii aanu mu'miniintii nabadgelinay kadib, aqraqnaa waxaanu hafinay bacdu intaa kadib albaaqiina intii soo hadhay gaalada ahayd. Ina fii dalika la aaya, arrintaa cashar baa ku jira iyo wax wax lagu qaato. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka intooda badani rumayn maayaan. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim, Ilaahaagu waa kii awood iyo raxmad ba leh, awoodna waa kii leh, waana kii naxariista. Nimankii markaa waxa ay soonihii khatartaabay galeen. Dadka halka laga raacaa waxa weeye marka ay dulmiga xalaashadaan, marka ay awliyada Ilaahay farageliyaan ee ay gacan u qaadaan, markaasaa loo yaabaa. Weligiioo gaal ha socde, kol hadduu mu'miniinta awliyada Ilaahay ka dhammaan waayo, adhaxdun baa laga jebin si dhaqso ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiisulqudsi buu Ilaahay ka warinaya saxiixa. Waxau xadiisulqudsigaasi leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka weli aan leeyahay la colaatama ee ka hadhi waaya, anuu dagaal iigu soo baxay. Balka isu soo taagay Ilaahay inuu la dagaalamo eeg, saasunbuu qofka mu'min ka dhammaan waayaa. Gaaladaa isku tirinaya inay xoogga waaweyn, dowladiba dowladday ka dulmi badantay ee ay ka kibir badantay ee ay ka dadlays badantay bay ka degdeg badantay, waa macruuf. Midiba midda ay ka kibir badantay, ka dulmi badantay, ayaa cimrigeedu soo degdegaya. Waayo sunnada Ilaahay baa waxa ay tahay dulmiga waxa la yidhaahdaa maamuladu ku dhaqsadaa, ashkhaastu ku dhaqsadaa, weliba si dhaqsaabay u dumaan, si dhaqsaabay u dumaanay adhaxda uga jabaan. Waaya haddii aad joogsan weydo, waxaa loo diidan yahay waa maxay? Waa wixii dadka loo abuurayba. Saasuunbaa marka hore dooday ka bilaab, marka hore dacwad bay ka bilaabmaysaa, haddana dood baa ku xigaysa iyo wadahadal labada dhinaca, haddana daliilkiibay ku xoog badanayaan dadka xaqa wadaa, kadibna waxaa ku xigaya dagaalkii. Saddexdaa marxaladood bay maraysaayoo dagaalunbay ku intihoonaysaa marka dambe. Sidaa daraaddeed baa kol haddii dee arrinku gacanka hadal gaadhayo oo aan war iyo hadal keliya la isku daynayn, ayaa diinta Islaamku mar walba ay fartay rasuul walba inuu wakhti walba awooddiisa yeesho, oo ummad walba inay la faray inay awood yeelato. Jihaadku qolo walba u oognaa. Qur-aanka markaad akhrido rususha, waa kaa Ilaahay ummadda faray kol hadday arrintu halkan tegayso dee inay diyaargaroobaan. Wa aciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamu. Waa munaafiqiin. Cadowgiin iyo cadowga Ilaahay wax alla waxa karaysaan u diyaarsada, oo hubkii iyo gaadiidkii iyo tababarkiiba. Cadowga dabaddana u diyaargarooba, ka gudahana u diyaargarooba. Waa munaafiq nacamlo weyn ah oo isagu daasada u garaacay iyo durbaanka kuwa dabadda ka soo damaaciya dadka muslimiinta ah ayuu isaguna halkan uga afjaaqinaya oo uga sanqanaya oo sirta uga diraya, u leeyahay halkaasay maraysa. Gudin yahay imaad goyseena barhkay baa kugu jira. Waa tan Soomaalidu tidhaahdo marka uu gaalku doonayo dadka muslimiinta inuu soo hujuumo, qayb buu la fuqaa, qayb buu diraa, qayb baa basaasa. Waxaasoo dadee Falastiin la tooganaya waxaa laga yaabaa qaar basaasiinihi inay stiikara ku dhajinayaan satellite-ka ku xidhan gidaarada dadka madaxda ah, oo dabeetana halkaa diyaaraduhu siglanka ay ka eeganayaan oo qaar basaasiini hagayaan. Halkaasaa dig iyo damtaasaa la hayaa, markaasaa muslim qayliyayaa la iska dhigayaan qaar kaleo dowladaha ku xeeranayo Nabadgelyada Yuhuuddana beri horaa laga saxeexay inay ilaaliyaan. Yuhuudda soo ilaalin maysid aad madax meesha ka ahaatid, haa. Markaasuu leeyahay anaa idin heshiisinaya, kolba soo dhowaada. Balaayo baas baa ishursanaysa. Marka waxaynu uga jeednaa, kol hadduu arrinku dacwad ka bilaabmayo, doodi ku xigayso, dagaal kusii xigayo, dee iska diyaargarow. Haddii kale waa inaad isdhiibto, jeebka lagu rito oo Ibliis iyo acwaantiisii ballanka qaaday ay jeebka kugu ritaan ilaa ay naarta la tegayaan dadka. Marka dadka muslimiinta imika yaabsan yihiin ay leeyahan, waar muslimkii sidee loo galaya? Waar wax hadlayaaba miyaanu jirin? Waar sawkan xuquuqul insaankii xaguu maray? War dadkiiba wuu yaabsan yahay. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah maalintii lagaa hakiye hubka, maalintii awoodda lagu diiday, markaasay soo bilaabantay, imika ma aha. Oo asalkeedaba dee qofka bani aadamka ahi cabsi baa waabisa. Dee qofka iimaan lihina Ilaahay buu ka cabsadaa, qofkaan iimaanka lahayna awood buu ka cabsadaa. Soomaalidu dee berigay islayn jireen way ka mahmaana, waxay dhahaan rag idaa kuguma daayo ilaa wuxuu kugu daayo aad tusto. Waa run wey. Haddii aanu arkayni geeljiru wuxuu odhan jiray maadii bixi marka hore afarta geela ma boobnaayo ma legdanaa, wuu ku qiyaasaya. Marka hadduu laba saddex jeer kaa gaadhsiiyo, marka dambe dhenga dheeroo xurdhugahunbuu kula dhacaya, war kaleba ma lahaba ilaa wuu ku qiyaasaye. Markaa dowladuhuna markanay leeyihin munaawaraad ma wada galaan, labadeenna ciidan bal ma isu keennaa munaawaraad bayna dowlatayn, dhoola tus aan labada dowladood u samayna, waa la isqiyaasaya, wax kale ma leh. Qof ummad kastoon Ilaahay ka cabsanayn haddii awooddaa ay ka cabsanayso weydo, waa la isku cabaya, dalkaa la iska qaadayaa, masaajidkaa la iska qaadayaa, dunyadaa la iska qaadayaa, dumarkaa la iska qaadaya, wahada wasalaam. Waata muslimkiina maanta laga kari laayahay. Iska ilaaliya idinku nuclearka, uma qalantaana, uu idinka qarxayaayo, dagaal baa ka bilaabmaya meeshaasoo xejin kari maysaan. Annagunbaa xejinayna, waxa keliya qarxiyeyna waa gaalada Yuhuudda iyo kuwa daba socday dabada ku hayaana ka waaweyn. Marka adigu almuhim waxaa inoo geeyey qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunana min almarjuumiin. Dhagax baa wallaahi lagu dili bayna waad itaal yartahay. Isagiina markaa dee awooddii weynayd buu ku tiirsan yahay, wa huwa Allah subxaanah. Mar walba iyadoo awoodda lagu tiirsan yahay, haddana waa in asbaabtuna waa laga maarmaan. Qaala rabbi ina qawmii kadabuun. Dhambaalkaasunbuu diray cajiibka ah, Ilaahay si unbuu si toosa ula xidhiidhay. Faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Anigiyo kuwana kala xukun, warka adaan kuu daayay. Waa dacwaddii iyo qayladoonkii ugu dambeeyey buu diraya. Aniga iyo intii ila socotana nabadgeli, kuwanna Ilaahayow halaag. Habaarkaasuu ka sii daayey. Dee markiiba fa anjaynaahu, fa'du waa tartiibun maca tacqiib, Ilaahay wixiisu maba raagaane. Kolkiiba markaasaa nabadgeliyay isagiiyo intii la socotay, dooni baan saaray. Mashxuun fi lfulki lmashxuun, waa dooni buuxda oo waxay ka buuxdaa ciddii la yidhi saar, min kulli zawjayn, lamaano walba mid laba iyo mid dhadi ka saar, siirhkii makhluuqa ayaa la yidhi halkaa saar, ku nabadgalaan. Ilaahay saasuu markaa u kala saaraayoo laba qof oo isbarbar taagan, laba ummadood oo isku barbar dhaqan ayaa la leeyahay, kanowna xaggaa u bax, kanowna xaggan. Sidaa ifka loogu kala soocay markii la halaagaya ayaa aakhirana loogu kala soocaya, iyagoo isku dada, iyagoo isku ehela, iyagoo isku dala. Markay qiyaamaha bannaanka isa soo taagaan khalqigu, Ilaahay wuxuu leeyahay wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, dembiilow gaar u bax. Markaasay ku dhammaatay aayaddaasaa. Markaa labada aayadood baa Ilaahay uu soo celcelinaya qiso waliba inay casharkeeda iyo cibradeeda iyo dariskeeda leedahay. Qisada afraad waxa weeye qisatu qawmi Caad wa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Kadabat Caadun almursaliin, qoladii reer Caad rusushii bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum Huud, walaalkoodii Nebi Huud wuxuu ku yidhi alaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Ilaahay ka cabsada. Innii rasuulun amiin, waxaan ahay rasuul aamina. Innii lakum rasuulun amiin, waxaan ahay rasuul laydiin soo diray oo aamina. Fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay ka cabsada oo iga tala qaata ee aqbala. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, adduunna idinku weydiisan maayo. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaalmarintaydu Ilaahay bay saarantay.
Atabnuuna ma waxaa dhisaysaan bikulli riic, meel kastoo taagan ayaa dhisaysaan miyaa? Aayatan calaamad ayaa ka samaynaysaa, tacbathuun idinkoo dheeldheelaya oo bilaa macne arrintaasi ay tahy. Watattakhiduuna masaanic, waxaad samaynaysaan warshado iyo waxyaabo wax soo saara ama meel wax lagu farsameeyo. Lacallakum takhluduun, inaad ku waartaan baa u socotaa, ina si aa u waartaan baa wax badan u dhisteenoo mashaariic ah. Waidaa badashtum, markaa wax qabanaysaan, badashtum waxbaa qabataan jabbaariin, idinkoo wax dirqiyaya oo iswaaweynaynaya. Fattaquu llaha waatiicuun, ee aqbala oo ilaahayna ka cabsada. Wattaquu ka cabsada aladii ilaahay amaddakum idinku caawiyey, idinku taageeray, bimaa taclamuuna waxaa garanaysaan. Amadakum wuxuu idinku caawiyu ilaahay idinku xoojiyu idin siiyey biancaamin xoolo, wa baniina wiilal, wa jannaatin beero, wa cuyuunin ila bii'ah. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii, maalin balaaya dhacayso ayaan idinka cabsanayaa saa u socotaan. Marka qisadaasina waa qisadii qowmu Caad, Nebi Huud bayaankii iyo balaaqii iyo warbixintii iyo waanadii iyo wacdigii uu siiyey waa kaa, iyo amaanadii uu gaadhsiiyey, saas weeye. Marka waxay tusinaysaa midnimada ay leedahay risaaladda rusushu. Rusushu waa isku qoli keliya, rususha ilaah keliya soo wada diray, rusushu islaam keliya ay wada wadaan, rusushu isma khilaafsana, rusushu adduunyada sidii wanaagsanayda loo noolaan lahaa iyo wixii dadka loo keenay bay dadka u sharxayaan, taasay maqal ku gaadhsiinayaan, taasay muuqaal ku siinayaan, sidaasay dabeetana ammaanadooda ku gudanayaan. Marka mid wali maqaalo waa erayo isku mid ahun, erayo isku mid ahun bay rususha wada qadimayaan. Markaa taasi wuxuunay tilmaamaysaa xaqu inaanu leexleexanin, baatilkaa had iyo jeer leexleexad badan oo aan meel loogu soo hagaaga lahayn, maanta halkan joogo, berri halkan joogo, saa dambe oo masaalixdu hagtaa. Laakiin mabda'an xaqu isaguma baydhbaydhee, wakhtigaa qowmu Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo muddadaa dheeri udhexaysa ilaa yowmina haada, ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, saasuu xaqu u toosanyo, la yaqaanaa qofka xaqa ku soconaya ku hagaagsan. Markaa walaalkood Huud wuxuu farayaa waa maxay? Waa taqwo ilaah iyo daaco ilaah. Inuu qofku tudhaalo yeesho oo kollayba inuu baqaa waa wax ku jira ilaahay ka baqo. Baqahaas waa ma aha wax qalbiga uun iyo qowlka uunahe, waxa muujiya baqaha ilaahay daacada. Waa adiga arkayo taqwada aayaadka ha ku soo noqnoqoto, laakiin waxaa ku jira fattaquu llaha waatiicuun, wa adiicuun, daacadii ilaahay baa la raacinaya. Marka qofkan hebel waa taqi, maxaa ka turjumaya inuu taqwo leeyahay? Dee waxaa ka turjumaya daacadiisa. Hadduu qofku daaco leeyahay oo ay alla kacabsigu, daacadu hadday ka muuqanayso ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo wixii ilaahay uu faray uu fulinayo, taqwadiisu waa jirtaa. Waxaad arkaysaa rusushani marka ay ummadahan waaninayaan inuu rasuul yahay wuu u sheegaya, waxaanuu raacinayaa maxay? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul amiina. Wax shay ka maarma ammaanada ma jiro. Diintu ammaanay u baahan tahay, duunyaduna ammaanay u baahan tahay, dadnimada wanaagsanina ammaanadaasay ku jirtaa. Ammaanadaasuu qur-aanku ina barayaa insaanka wax loo dhiibanaya inay lafdhabar u tahay arrinkiisa. Saa daraaddeed ayaa cid wal oo wax qiimaynaysa ama si fiican wax u cabiraysa ama si wanaagsan wax u hirgelinaysa, ammaanadaasaa shardi u ah. Ammaanadaas waa laga maarmaan. Qur-aankana markaad aada u eegto waad arkaysa rususha mid waliba inii lakum rasuulun amiin buu leeyahay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam iyo malaga malakuljibriil mid waliba taasuu ku sifaysan yahay. Inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiinin mudaacin thama amiin. Thama mudaacin thama, caalamka kore waa laga adeecay malaga, mid la aqbalay weeye. Thama amiin, amiin waana mid hawshan lagu aaminay oo malagu siduu ilaahay waxyiga kaga soo qaado u ku keenaa nabiga ugu keenaa calayhi salaatu wasalaam. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin ayaa iyaduna jirta.
Bidaniin iyo bidaniin, da iyo da. Marka bidaniin mid la tuhmo maaha, mid lagu tuhmaya maaha nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa amiin. Ilmo Shucayb marka ay aabbahood ku muslaxayeen inuu Nebi Yuusuf, Nebi Muuse calayhi salaam uu shaqo geliyo, dee waxay markay soo dhigeen buu ahaa: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabban inaad shaqo geliso waxa u wanaagsan cid aamina, qof aamina. Wax kala daayo cifriit oo Nebi Sulaymaan u shaqaynaya, oo Nebi Sulaymaan ogaa waxyaabaha uu dadka ku xusho inay ammaanada tahay, markuu iska iibinayo Nebi Sulaymaan ee shaqadan inuu soo qaban karaya uu iska dhaadhicinayay, muxuu yidhi? Qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Hadda bahalkaa kursiga gabadhaase malikatu Saba, reer Saba aba Yaman, boqoradaa ka madaxdaa, kursigeedaa Sulaymaan oo aad tidhi ha la keeno, waan kari karaya, weliba aaminna waan ku ahay, ninaan bool yarna kala baxayn oo aan waxba ka bedbedelaynin bahalkaa ayaana. Markaas waaba ta lagu kala tegay ummadda, dad dunyadooda iyo diintooda iyo hogaamintooda ay dad umanaa aaminah ay u hayaan, ummadaha kale waa ka dheeraynaysa. Dadka kale haddii khawanadu, dadka khaa'imiinta ah, Itaaliya iyo arrin iyo suuq la bidana, dadkunbay ka hadhayaanoo goor ay libdheen ayay sogaanayaan. Marka shaqadan ammaanadu wax aada iyo aada u weyn weeye, diin iyo dunyada. Saa diinta loogu baahanya, dunyadiina waa inagaa daliilkeedii keena. Waa arrin lagama maarmaana, waana ta had iyo jeer dadki way cabanayaan, laakiin meel laga raacay ma garanayaan. Way cabanayaan, waxay le wallahi waxaan wuu xumaaday, wallahi waxaan wuu hadhay, waxaan sidaan u noqday, wuxuun bay akhriyayaan, cudurun bay sheegayaan. Laakiin dee cudurka marka had iyo jeer la doonayo in la daweeyo, waxaa la yidhaha tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Cudurka in si wanaagsan loo tashkhiisiyo, la ogaado waxa uu keeno, waxa keena cudurkan, haddii uu jiro asbaabta iyo bakteriyada iyo jaraafiimta waxa keenay in la ogaado horta, kadib baa dabeetana la daaweyn karaya. Marka haddaad cudurkii uun sheeg sheegtay iyo acraabtii oo aana dawadii u baxaynin, dee cudurkii haddii uu noqday khiyaama, dee dawadii waa diintii amaanada. Markaas sidaasibaa inii lakum rasuulun amiin, amaanadu qiimahaasay leedahay. Ilays baa maanta ciddii shaqo diineed iska daaya, shaqo adduunyo cidda doonaysa maanta si wanaagsan inay u wadato, maxaa la raadiyaa? Ku tacliilla intaan la raadinin ka hor baa la raadiyaa maxay? Ku aamin ah. Horta yaa qasdada lagu aamini karayaa iyo siirooga iyo nambarka la qorayo oo aan isweydaarinaynin baa la isweydaarinaya, ayaa la odhanaya shaqadan yaynu ku aamini karaynaa. Xataa haddii imtixaan la qaado, imtixaanka guddida eegaysaa waxay leeyihiin marka dee shaqada si rasmiya loogu fikirayo, yaa miyir qabe aaminee ku jira horta dadkan mutacalimiinta imtixaanka laga qaaday. Weligaaba wanka gal, haddaanaad aaminahay waxba lagu dhiiban maayo, waad yaabaysaa ama marka dambe xaggaa laga raacun baad odhanaysa, dee amaanadaada laga shakiyay. Marka adigu almuhim taa caamka ahina waa public iyo privatekii waxyaabahay ku kala tegeen taasaa ka mid ah. Oo wixii public ahaa iyo umuurta caamka ana waa in loo eegaa alamaana, amaanada waa in loo eegaa. Waaya waxa uu leeyahay atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Tacbathuun, war waxaad dhisaysaan meel kasta oo kor u taagan, idinkoo calaamad iyo aayad ka samaynaya, idinkoo dheeldheelaya. Nimanka dadka ummadaha had iyo jeer marka ay kibirku uu ku bato iyo anaaniyadda iyo isqaadqaadku, waxyaabaha ay aada u badiyaan ama kharashka u faraha badan ee masaajida lagu bixin lahaa, madaaris lagu bixin lahaa, ee masaakiin la siin lahaa, waxa lagu maalgeliyaa oo lagu dhisaa fatoosh fara badan iyo taalooyin iyo hebello meel laga muujiyo iyo waxa la yidhaahdo almanaadir aljamaaliya, muuqaalada magaalooyinka ee quruxda badan, mid soo halgama meel laga taago, wixii dee faraha badnaa ee taqaanay ama carabaha aad ku arkaysa. Manaadir aljamaaliya waxa la yidhaahdo ama muuqaalka ishu ay ku qabanaysa ama taariikhiga, waxaas lacagaha lagu bixiyo ummado dhan bay mashaariic u dhisi lahaayeenba. Marka waa noocii oo kale oo meelo taagtaagan baa calaamada laga samaynaya iyo mashaariic iyo muuqaalo iyo wax lala yaabo oo adduun bara badan in lagu baxay, waxna lagu cunaya, waxna lagu bixinaya, laysoo hoosgelinaya, wax isdhex socda. Marka tacbathuuna aayadda lama diideen hadday calaamadti oo ama daliilaytay ama meel dee wax tusaysa ay tahay. Tacbathuuna baa la socota. Tacbathuuna waa cabath, Waa waxaan xikmadi ku jirin oo dal iyo dad toona waxba u tarayn ayaa la wadayaa maanta oo dhan, oo kharash fara badan lagu bixinaya aada u kala duduwan. Masaanic baad samaynaysaan si a ugu waartaan. Waa meelihii wax soo saarayay, waa meelo la dhisayo oo guryo ah, waa meelo laga gelayo wax kasta oo la isleeyahay malag buu keeni karaa iyo geeri. Lacallakum takhluduun. Meel walba underground baa laga samaynaya. Waxaa la leeyahay balaayadii soo dhici lahayd halkaa aan kaga libidhno, halkaasaynu ka gelaynaa. Kow, balaayadu hadday halkan inoogu timaado, meel nafaq ah iyo god halkaa la xulo, meel fog laga baxo, halkaa aan uga baxno. Waxaasoo midhan baa lagu jira, weligeedna jira, iminkana jira. Laakiin Ilaahay baa waxa uu leeyahay lacallakum takhluduun, si aa u waartaan baa nabigaasi uu leey. War idinkoo waaritaan doonaya ayaa wax fara badan oo lala yaabo reer Caadow samayseen. Aynamaa takunu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo gashaan malag wuu iman, qalcad adag ba aad gashide. Marka nimanka reer Caad waxay degi jireen Yaman, qurba Xadramowt, meesha Xadramowt la yidhaahdo agteeda ayay degi jireen. Waa kuwa waxba kama joogaan. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Markaa wax qabanaysaan waxaa wax qabataan idinkoo wax dirqiyaya. Haddaa cid gacan saartaan, ciddaa uma tudhaan. Nimaan kuu tudhayn iyuu kuu talin. Cidda ay ka adkaadaan ama cidda ay gacan saaraan waxba ulama hadhaan, dad iyo duunyo iyo maati waxba ulama hadhaan. Waa kuwaasoo iyagoo cusalahoo faramadhan oo dhagax sita reer Falastiin ayaa Yuhuuddu waxay ku tijaabinayaan maa yusamaa bicadalaatihim, muruqyadooda. Muruqyadii Xisbullah ku yaro cadilmay ayaa waxay leeyihin hadda ciidanka yagu halkaa haddii uu kasoo wax iskay si yar noqdeen ama dicaadi naga raacday, bal imikaba eega kantaalahasaanu ridaynay isaanu kala bixinay, Carabay hadda halkaa ka bidhaamiya xoogga ciidanka yaga. Idaa badashtum badashtum jabbaariin. Saasuu iyo gaal kastoo meel dul baxaa, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Laakiin dadka muslimiintii marka ay wax qabanayaan jabbaariina maahee, waa kuwo dadka baaqi yeelaya oo awooddooda ciidan kuma tijaabiyaan, cidaan u qalmin ma duldhigaan. Waa ka Nebi Maxamed markuu diraya calayhi salaatu wasalaam colka dardaaranku siinayaabay ka mid tahay: guryahana ha duminina, beerahana ha jarjarina, ma carruurtana ha laynina, dumarkana ha laynina, suufiga iska daaya, addoommaha iska daaya, xoolaha nool waxba ha yeelina, ka dhintaha miyid wareemina. Waxaa bal manhajkaa dhan eeg, waa alixsaan fi lxarb, dagaalka dhexdiisiibaa ixsaankaasi ula socdaa. Waxa ragada iyo gobonnimada islaamku uu leeyahay wey. Gunimadana dee gaalkan ducufka ah ayay isugu tagtee taariikhdiisii lagu sheegay waidaa badashtum badashtum jabbaariin, adigoo isweynanayan awood waxba la hadhaynin, nuclear buu ku ridayaa dumar iyo carruur meel iska taaganoo masaakiina intay soo googooyeen ay leeyihin barorta bahalku inta qofuu dilo qubuladda aan ogaano, taa kalena hala raaciyo. Fattaquu llaha waatiicuun. Nicmooyinkiibuu xusuusinayaa dadkanna waxaa indhatira ee dhagatira waa nicmadan. Wattaquu aladii amadakum bimaa taclamuun. Hadda waxaa og tihiina nicmaa baa Ilahay idin siiyey. Amadakum waa idinku xoojiya, waa idinku taageera, wuu idinku caawiya, ilaan labaydaan lahayn Ilaahay maba mana idaan kasbanine, waxaa og tihiin buu hadda Ilahay idin siiyey. Wuu fasiray markaa, waa amadakum biancaamin wa baniina wa jannaatin wa cuyuun, afarta arrimood. Waxa weeye duunyadii oo xoolihii ancaamku waa xoolihii noolaa. Ancaam waxa la geel iyo adhig iyo lo'da aynu aadka u naqaano khayraadkooda, iyo wiilashii halkaa iyaguna soo xaadiraya ee dee dholatusadkiina ka qayb aha, beerihii iyo biyihii. Waa nicmooyinkaa, nicmooyinkaasoo dhan ayuu Ilahay idin siiyey. Marka nicmadaasi kol haddii ay weydo mahadnaq iyo shukri, kol hadday iimaan weydo, dadka waana indha tirtaa, waana indha dhaga tirtaa, Ilaahayna way seejisaa, kibirkaana way keenta. Qaaluu markaa waxay dhaheen reer Caad iyagoo u jawaabaya Nebi Huud calayhi salaam, naxariis ma leh, soo dhowaansho ma leh, aan isla eegna ma leh, tanaasul ma leh, halkanay ka bilaabeen. Waxay idhahdeen sawaaun calaynaa, annaga waxa isku mid ah, awacadta nawaanisayaa am lam takun min alwaacidiin, iyo namaad waaninina waa isku mid, ama nawaanay ama ha nawaanininoo weligaaba ama wacdi noo sheega ama ha noo sheeginoo waa isku mid, nama marayo. In haada kani muu ahaan inaad noo sheegaysaa ilaa khuluqu lwaliin, waa ummadii hore dhaqankoodii iyo diimahoodii iyo shay dee tegay beri hore oo laga dhaqaajiyey.
Wamaa naxnu bimucadabiin, annaguna ma nihin kuwo la cadaabayo, wax cadaab la ydhaa ma jiro, inkastood sheegtay ma aaminsanin. Sidaasay ku idhaahdeen nebigii. Ilaahay wuxuu ihi fakadabuuhu, way beeniyeenoo rasuulkaasay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, annaguna waanu baabi'ino, cawdaan u jarnay, gow baa laga dhigay. Ina fii dalika laaayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Ilaahay awooddiisii waa taa, halkaasay dhacday. Nimankii halkaasay isla soo taageenoo qofku marka had iyo jeer fidrada caadiga ahi marka ay ka lunto, ee abuurkii caadiga ahaa uu ka lumo, ee uu inxiraafuu leexdo, qalbigu uu madoobaado, qowlkiisu waa mid kakan, waa mid aan naxariis lahayn oon xishood lahayn oo aan garnaqsi iyo waxba ku jirin. Markaa halka isla soo taagan waa mid jaamid ahoo qallalan oo aan xaqa rasuulkan iyo xaqa Ilaahay toona u qalmin iyo xaqa naftooda toona. Markaa waxay yidhahdeen sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, ama na wacdi ama ana wacdiin nama marayo. Maqaaladaasoo kale qof mu'mini ma yidhaahdo. Qofka mu'minkaa marka wax loo sheega bal wuu dhegaystaa, hadduu jaanis u waayana wuu iska tagaa, ma caarido, ma deedifeeyo, ma ceebeeyo. Dadka qaarkood baa marka wax loo sheego ayaa waxay odhanaya inadan aniga ha ii sheegina, cid kale u sheeg, ha nagu xiiqin ay idhaahdaan. Hadalka noocan oo kale abay u egaanaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam majaalista gaaladu meelaha ay fadhiyaan intuu yimaadaabuu dee bayaanka ka jeedin jiray. Waqti waqtiyada ka mida waxa uu yimi meeluu fadhiyey ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waa kii lahaa Maxamedow, dameerkaagan iminka aada noogu timee dusha ka fuushan tahay, urtiisii kaarboonkan ka soo baxaya ee dhididka iyo siigadiisii baa na dhibay na dhaafoo shirarkaa hore iyo waxu sheeg. Waa kuwii asxaabtu isku layn gaadhay. Qaarkood yidhahdo ninkaa la qabto, qaarkood abuyarkaadiya. Markaa noocaa weeye qalbiga qallalayba hadalkan iyo qowlkan liita leh. Amana wacdi ama waxba nama marayaan. Waxaanay ku eedeeyeen ama ku sheegeen waxyigii Ilaahay, waanadii rasuulka, khuluqu lawaliin. Marka khuluqu waxa weeye dhaqankii ummadihii hore iyo waa asaatiiru lawaliin unba udhiganta dhaqankii kuwii hore iyo waxyaaba beri hore la sheeg sheegi jiray oo imika aan soconayn. Wax casri, cudur casri la idhaahdaabay had iyo jeer shaydaanku dadka afkooda uu ku ridaayo, dadka la harawsanayo ama meel soke laga helayo kaasuu u sheegaa casrigan shaqayn maayo iyo casrigan waxaanaa jira iyo casrigan waxaa saas. Waxa casriga la yidhaha, casriga iyo caalaminimadu waa meelaha la ysu gala moogta. Dadka badaawida ama juhaasha ama aan aqoonta lahayn wuxuuna la odhanayaa diintani casri maaha, qaanuunkaa casri ahoo qaanuun casri oo caalamiyaa jira oo halka casriga iyo caalamigaa loo galaya. Dabeetana waxaa leeyahay diintuna waa old use-kii hore oo beri horaa la isticmaali jiray oo expire date oo waxyaabaa lagu hadhadlaya. Dabeetana qofkii waxaa looga dhigayaa waxaan imika shaqaynayn oon soconayn. Bal nimankaasi hadalka yidhahdeen iyo hadalka dadkan maxaa isaga eg? Nin madaxabaa waxa oo dee dadka Soomaalida ka mid ahaabaa le war diinta saasoo dadka lagu xukumo, dadku diintoodii bay jecel yihiin saasoo kale. De ha idinku mar walba wuxuuna la soo taagantihiin wadaadow qur-aanka ha lagu xukumo dadka. War qur-aanku ma isagoo buurbuuran baa dadka lagu xukumaya? Soo meeshii qodobo iyo nidaam iyo baarigaraafi iyo wax looma baahna kala habaysan. Ma qur-aan buurbuuran, aayad buuran baa dadka lagu xukumaya? Falsafadiisii halkaasay dhigtay ninkaa. Marka waxa weeyaan casrigii hore iyo casrigii dhagaxa iyo casrigii awrka iyo casrigii sidan la ahaa, casrigani cusuurtaa wuu ka duwan yahay iyo caalamku sidan ma. Halkaa haddii lagu dhex fadhiisto qofkaa waa la helay, waa qof la hayo, ibliis baa ka dhex hadlaye. Allaha hanuuniye, waa inaad ku ogaataa inuu leexsan yahay. Marka hadduu casrigan iyo caalamkan iyo waxaan ku celceliyo, wuxuuna u qarinaya in haadaa ilaa khuluqu lawaliin, waxaad u sheegaysaa wanaagsan. Imaamu Maalik raximah llah wuxuu leeyahay lan yasluxa amru hadihi lumma ilaa maa saluxa awaluha. Arrinka ummaddani kuma hagaagayo, ummadda casrigan taagan arrin ee cabanaysa arrinkeedu kuma hagaagayo ilaa wixii berigii hore uu ku hagaagay mooyaane. Berigii hore waxbuu ku hagaagay diinaha, kii unbuu ku hagaagi karayaa. Weligood haddii ay diintaa casriga uga baydhaanna ma hagaagayo. Warkooda nimankii iswaaweyneynaya jabbaariinta ahaayee lahaa man ashaddu mina quwa, siduu qur-aanku ka soo wariyey, yaa naga awood badan. Labadan kelmadood unbaa Ilaahay ku ururiyey: fakadabuuhu fa ahlaknaahum. Waa war dhanba, way beeniyeen, waxaba ku xigay in la waayay.
Waxaaba ku xigay uun in la waayay. Bal labadaa eray eeg. Marka Qur-aanku meelo kaleo ku iftiimiyey siyaabaha loo halaagay iyo dabayl yarubaaba Ilaahay uu ku afuufay. Riixan sarsara, riixan sarsaran caatiya, sakharaha calayhim sabca layaali, sakharaha calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuma, fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu naklin khaawiya, fahal taraa lahum min baaqiya. Midhba kama soo hadhinba. Geetimireed jiriddii ayuunbaad ku qiyaasayso, dabayshu intay kurta ka wada goysay ayaa jidhkoodii weynaana qalbawuda ka baxday, dhulka ay ku wada dhaceen. Kaannahum acjaazu naklin khaawiya, geetimireedka jiriddiisiioo khaawiya oo sii dhacaysa, dogob dhacaya wada egaadeen nimankii buurbuurnaay halkaasi. Marka cumuuman arrinkoodii waa kaa weeye. Kuwan kalena haddaba iyaguna halkii unbay la soo ligan yihiin, ay taagan yihiin. Markuu kuwa Ilaahay waddo mariyaba, haddana qaar kalea kasoo daba maraya, saasay isu daba haysay. Tan aynu ku nool lahay rag soo maray, raggii soo maray waa kan, kuwo kalea iyaguna waddadoodii hayoo maanta joogo, berri imanaya. Kadaba Thamuud almursaliin. Qoladii reer Thamuud rusushii Ilaahay bay beeniyeen. Id wakti bay beeniyeen, ama id wakti ka warran oo dadka u sheeg. Qaala lahum uu yidhi akhuuhum Saalix, walaalkood Saalix oo ninkii ka dhashay, alaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Innii lakum rasuulun amiin, waxaan idiin ahay rasuul la idiin soo diray oo lagu aaminay hawsha. Fattaquu llaha waatiicuun, Ilaahay ka cabsado ee aqbala. Wamaa asalukum calayhi min ajri, hawshanna iyo tabliiqan iyo xaqan idinku weydiisan maayo adduun. In ajriya maa ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaalkaygu Ilaahay buu saaran yahay, xil qaaday. Intaasuu u dhiibay. Intaa way ka midaysan yihiin rusushu. Asalka ummadda la farayaa inuu noqdo tawxiidka, waxa aad tahayna aada isu sharxayso meesha loogu waxa weeyaan waa usuushii dacwaddo, waa daacigii yeedhayey iyo madcuu ilayh iyo madcuwigii kii loo yeedhayey iyo madcuwu ilayhigii kii xaggiisa dadka lagu yeedhayey iyo madcuwu bihigii kii lagu baaqayay laftiisa. Daacigu waa qofkan rasuulka ama khayrka wada, madcuwiguna waa kaa ka dhacsanee loo yeedhayo, sirta nolosha ka dhacsan. Madcuu ilayhiga, shayga cidda xaggiisa loogu yeedhayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay baa dadka loogu yeedhaya, qabyaaladna loogu yeedhi maayo, xisbiyadna loogu yeedhi maayo, wadaniyadna loogu yeedhi maayo, Ilaahay baa loogu yeedhaya. Ajiibu daaciya Allah. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Ilayhidu waa taa, waa madcuu ilayhigi Allah. Dadka iyo Ilaahay baa la kala dhex gale si ay Ilaahay u helaan dadku. Shaydaan baa seejiye, Ilaahay baa loogu yeedhaya. Madcuu bihigiina waa shaygan xaqa iyo dacwadda iyo wanaagga iyo samaha. Markaa sidaasaa mar walba usuushaa halkaas, usuushaasa halkaa ka wada muuqanaysa. Waxaa sii raacayaa waxa weeye asaaliibtii dacwadda, usluubka iyo hababka ugu fiican, ilaa waa dawe, dawadaa habka ugu quruxda badan ee dadka loo gaadhsiin karo ee loogu qancin karo ee loo qaadsiin karo uunbaa isaguna sii raacaya usuulu dacwa. Intaa rusushu ay ka midaysayn marka laga soo gudbo, ummad walba iimaan la-aanta iyo gaalnimada waxbaa usii dheer. Qolo waxa u dheer akhlaaqda ka xumaatay, qolo waxa u dheer hunguri weynaan iyo damaacinimo, qolo kale waxa u dheer akhlaaq xumo, qolo kale waxa u dheer burcadnimo. Markaa rasuul waliba diin la-aantana uu ka daweynaya darxumada kale ee ay wataan ee dadkiiyo dalkaba ay ku xumaynayaan ee diin la-aantu keento, ilan diin la-aantaa cudurro badane, taana wuu ka daweynayaa. Marka waxa qisadu markaad intoodan oo dhan wada akhrido, gaalnimadii waa wada daweeyeen. Kani wuxuu daweeyey maalan xoog xooggii ay wax ku dilayeen iyo dulmigii. Kan kalena wuxuu daweynayaa sida qowmu Shucayb oo kale fasaadkii dhaqaalaha. Nebi Luud oo kale wuxuu daweynayaa fasaadkii akhlaaqda. Midibo wax ayuu daweynaya. Marka intiiba waad wada qaadanaysa. Intaasiba wallaahi waa fasaad ummado hore gawda ka dhigayoo inaynu iska dayno ah. Qisaskaad ka wada qoranaysa, dabeetana waxaa kaaga soo baxaya qiso walba in nebi waliba wax gaara yurakis shay maaragtay ummaddaasi ku ibtilaysnayd buu ku nuuxnuuxsanaya. Marka waxaa dabeetana kaaga soo baxaya manhaj isdhammaystiraya oo rusushu ay lahaa inay ku socdeen oo Nebi Maxamed inoo soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu idhi: atutrakuuna, miyaa laydinkaga tegayaa buu nabigan yidhi, fii maa haahunaa, nicmada halkan ku sugan ee haysataan, aaminiina, idinka oo aan wax qoof iyo cabsiiba idinku iman, ma inaad nicmadan ku waaraysaan baa u haysataan? Fii jannaatin wa cuyuun, beero iyo biyo, fii jannaatin beero iyo wa cuyuunin Ila biyo ah inaad ku waaraysaan miyaa u haysataan? Iyo wa zuruucin, saracan la beerta ee firida leh, iyo wa nakhlin, geetimireed, dalcuhaa midhaheedu hadiim uu bislaaday oo la hafi karayo. Watanxituuna min aljibaal, waxa aad ka qoraysaan buuraha, buyuutan guryo, faarihiin, idinka oo kibirsan oo isqaadqaadaya oo meel sare isla tegay, ama faarihiin idinka oo xarfaan ku ah oo si fiican xirfadan u yaqaana. Fattaquu llaha waatiicuun, ilaahay ka cabsado ee aqbala. Walaa tudiicuuha aqbalina amra almufsidiin, amra almusrifiin, walaa tutiicuu amra almusrifiin, kuwa dhulbiiska ah xadgudbaya, ar kuwa ha ka tala qaadanina, rasuulkaygan ka tala qaata. Aladiina kuwii ha ka tala qaadanina oo ha aqbalina, yufsiduuna fi lard, dhulka kharibaya, walaa yuslixuun, aan waxba hagaajinayn. Halkaa weeye halka ummadaha laga raacaaye. Marka u horeysa wuxuu ka saxayaa qaladka ay ka fahmeen nolosha adduunyada. Waa macnaha uu bixinaya atutrakuuna fii ma haahunaa aaminiin. Oo noloshii adduunyada qaladkay ka fahmeen baa wuxuu yahay in meeshan la joogayo, lagu waarayo, loo shaqaysanayo, laga tegayn bay fahmeen. Haddii laga tagana nolol dambe aanay jirinba. Marka qof waliba wuxuu u socdaa, u tallaabsanaya, u shaqaysanaya, u ordaya halkanuun. Ogabay nolosha gaaladu intaaba ma dhaafsanaba. Qofku marka u horeeya uu koraya wax loo sheegayo, wuxuuna la isugu xidhayaa uun dugsiga marka uu galo ama xanaanada galo ilaa marka uu beeshanka gelayo, intaasunbaa la isugu xidhayaa nolol intaasa. Nolol intaasii dhaafsaniba ma jirtaba. Waxaa la leeyahay xanaanadaad gelaysaa, dabeetana dugsiga, kadibna jaamacadda, shaqaad helaysaa, shaqada intaasoo sanaad ka shaqaynaysaa, beeshankiibaad gelaysaa iyo waqtigii fadhiga wax lagu siinayay, markaasabaad raaxaysanaysaa, daarahaagii galaysaa, iska istareexaysa, bartaasaa laguu halkaasaa lagu joojinaya. Wa tutrakuuna fii ma haahunaa aaminiin, waaba iska intaasu. Halkaa waad dhimanaysaa oo waxaasaa jirayo oo waxaasaa loo diyaarsanaya, taasi maba jirtaba agtooda ma taallaba. Gaalkii horena saasuu qabay oo waa kan gaalkan iminkana saasuu la mid yahay. Wa ilaa haddii kale dee waxay barnaamijkooday ku jiri lahayd iyo wacyigelinta dadkooda iyo manaahijtooda iyo ayay ku jiri lahayd iyo siyaasadda ay ku soconayn, kuma jirtaba waxa aakhira la yidhaha. Tutrakuuna fii ma haahuna aaminiin, halkan iyo inaa amni ku helaysaan unbaa u haysta. Midda kale, nin Ilaahay seegay oo weydaarto ka tala qaadan waayey, diintiisii diiday, inuu aamin isu dhigaya haba ka yaaba, aamin noqonba maayaba, ila Ilaahay baa kusoo maqanay, ina rabbaka labilmirsaad. Marka beerihii iyo biyihii iyo saricii, saricuna waa firidii la cunayay, nakhiishuna waxa weeyaan waa khudraddii, dalcigu waa ubax markiisa hore, laakiin iminka dee ubaxu midhay noqdaan had iyo jeer midhuhu marka hore dee ubax bay ka soo bilaabmaan. Marka dalcigu iminka waa midhihii un, hadiimkuna waa shay bislaaday oo wanaagsan oo dee wakhtigii la cunaya gaadhay. Wa aynaca wa balaqa fa huwa hadiim, waa midho bislaaday oo hawray oo la haldhablaynayo, si wanaagsan loo cunayo, intaa iyo ammaano isku qoofalan, intaasuu gaalku jecelay mase helayo. Waxa uu baydhay markaa dhinacii beeraha iyo waxqabsigii ay ku faanayeen kadib markii uu ka yimi xirfad kaloo iyadana ay aada ugu faani jireen, watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Naxtigu waa qoridda, qoritaanka ayaa naxti la idhaha. Marka buuraha ayaa buurtu waa tan dee fig iyo sanaag kala leh, markaa sanaageedan soo daadegsan ayay qori jireenay isku simi jireen. Sanaaggaasaa la isku simaya, sida had iyo jeer markan waddada la dhex marinayo buuraha la dilaaciyo ee dabeetana gebi weyn uu buurta dhinaceeda ka samaysmo. Marka gebigaa samaysmay ama gidaarkaa buurta ka samaysmay ayay ka qorayeen, albaabaa laga furayaa, daaqadaa laga samaynayaa, kuhuuf iyo qaaraat, maqaaraat, godad baa laga samaynayaa, maqsino fara badan oo taariikhdiisii lo, magaciisii lo, maqsinadiisii lo, magaalo ah ayaa halkaa laga samaynaya. Waa buur dheer. Nidaamkan imikaba nafaqa anfaaqda ee buuraha la dalooliyo saas oo kale caan ku ahaayeen, faarihiin, idinkoo weliba xaadiqiin oo aada u yaqaana farsamadan iyada ah. Ama idinkoo kibirsanna waa lagu fasiray oo aada ugu faanaya ummadaha. Markaa u faanaysaan waxyaabaha ugu tar sheegataan ama ugu faantaan bay ka mid tahay farsamadaasi. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, Wa fircawna di lawtaad. Qolaba Ilahay waxbuu ku calaamadeeyey nimankani. Waxyaabahay ku calaamadsaneen xagga taariikhda ayay ka mid ahayd waxaa la yidhaahdo dhismaha iyo cimaaradda. Buurahana saasay u qorayeen, jaabu sakhra marka la leeyahy dhagaxaantana way jari jireenoo guryo cimaarada ah oo wada dhagaxay samayn jireen. Nidaamkan micmaariga iyo handasada, farsamada dhismahay ku horumareen oo iyaduna waxyaabahay ummadaha ugu faanayeen ku kibirsanaayeen ka mid ahaa. Waxaa kaloo nebigani uu ka waaninayaa waxaa la yidhaahdo had iyo jeer yaa la dhegaysanaya, yaa la raacaya, yaa laga tala qaadanaya, yaa lagu xidhmaya. Nimankan in fara badan oo waxa ku jiray horseed u ahaa, waxay si horseed ku yihiin uu yahay un fasaad iyo israaf iyo xadgudub. Markaa wuxuu arkay iyaga oo dhegahoodu ay u furan yihiin ciddii shar sheegaysa iyo balaayo, dhegahoodu ay ka xidhan yihiin ciddii khayr iyo wanaag iyo horumar sheegaysa. Taasuu ka waaniyay: walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Qabqablayaal baa ka soo baxay kala nooc nooc ah oo qaarkood ay leeyihiin aan dilno Saalix hashiisa, qaarkoodna ay leeyihiin isaga laftiisaba aan dilno. Sidaasibaa dee suuraddan inagu soo socota. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Qaluu taqaasamuu billah lanubayitannahu waahlah uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidna mahlika ahlih wainaa lasaadiquun. Way tashanayaan iyagoo afka jugisa siiyey oo aqal hoostii ku tashanaya oo arrinka aroorta la fulinaya caawa sii habaynaya oo sii takhtiidinaya. Ilaahay sirtoodii uu soo naqilay. Ilaahay baa callaamu lghuyuub. Markaasaa Ilahay waxau uhi magaalada waxaa joogay sagaal qabqable, tiscatu raatin yufsid, sagaal shaksi oo dhulbi'sa ayaa meesha joogay. Meesha sagaalkaasi ay helaan waa khatar ah. Kolkaa waxba may fasaadin jirin, way tashanayaano waxay leeyihin hashii khaarajinaya oo dilaye Nuuxna dee aynu dillo. Markaynu dillo ee dadkoodu soo kaakacaanna waxaynu leenahay intaynu dhaaranno maa shahidnaa mahlika ahli, wallaahi inaanaan meel lagu dilay ogeyn. Warkaana dhaar baynu ku xigsiinayn, dhaar baynu isku baraxaynaa, waynu dilaynaa, waa isqarinaynaa, haddii wax soo baxaana wallaynu maraynaa oo waa sii dhaaranaynaa. Eeg mujrimku jaranjaradaasuu samaystaa mujrimku. Marka ummadaha halka laga raacaya ayay ka mid tahay taa aayaddu ay sheegtay, oo marka ummad aad aragtay iyadoo u dhega nugul qofka dhulbi'iska ah, qofka mufsidka ah ee dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda aan midna dan u haynin, iyagoo u dhega nugul kolkaad aragto, oo qofkii wax islaaxinaya ee wax hagaajinaya ee horumarka adduunya iyo ka aakhiraba ka shaqaynaya ee tudhaalaha lahaa ee aakhiro u tudhanaya, Ilaahay hortiisa ka cabsanaya inuu ishortaago, kaana aan dheg jalaq loo siinayn kolkaad aragto, waa halka laga raaca ummadaha. Bartaasay khatul inxiraafkiiba haystaan, waa halkii ay ku halaagsamayeen bay marayaan. Markay dadku labadaasi kol haddii uu kaasina baac dheeraado suuquu yeesho, kanina uu mid laga dulbooday noqdo, muslixii iyo mufsidkii, warkii waa dhammaaday. Marka qaaluu markaa waxay idhaahdeen qoladaasi: innamaa anta adigu waxaa tahay oo keliya Saalixow min almusaxariin, kuwa la derderay ee la sirxay, waad falan tahay, fal baa lagu sameeyey. Maa anta ma tihid ilaa basharun milunaa, dee bani aadam nala midoo kalun baa tahay. Faati biaayatin, balkeen mucjiso, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta ku sheegaya rasuul baan ahay, bal wax lagugu rumaystay iyo calaamadkeen. Qaala wuxuu idhi: haadihi naaqatun, tani waa hal, waa hal, hal baa hadda tana hal ah oo aayada. Lahaa shirbun, cabbitaan bay leeda u gaaroo marba iyadu ceelka ka cabbaysa. Walakum shirbu yawmin macluum, idinkuna maalin la yaqaana cabbitaanka meesha leedii. Walaa tamasuhaa bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, waxyeelaha gaadhsiinina hashan mucjisada ah. Fayaakudakum cadaabu yawmin cadiim, waxaa idin qaban doona maalin weyn cadaabkii, maalin balaayo weyni dhacayso ayaa ma idinku habsan doonee, ha isku taataabaninoo faraha la gelina. Marka saasaa arrinku noqdayoo sidaynu habeenkii dhaweyto soo tilmaamayna, waxay u fikirayaan diinlaawayaashu qofkan wanaagga wada sideebaa ugu fiican ee dadka looga firdhin karaa, talow sideebaa ugu wanaagsane ciddii wax ka dhagaysan lahayd aynu uga eryi karnaa, warbaahinta ugu khatarsan ee lagu dicaayadda ugu khatarsanee lagu furi karaa waa maxay? Aynu nidhaahno wuu waalan yahay ama wuu sirxan yahay, wuu derderan yahay oo waa la falay, Oo waxbaa loo qabtay oo maskaxdiisu caadi maaha, hadalkiisuna caadi maaha. Sidaa aynu nidhaahno, kuwii horaa yidho, kuwa dambe yidho, way sii wadaan. Nabigii saasay ku idhahaan. Dhaliisha labaad ay raaciyeen waxa weeye inaanu ahayn, inaanu malagna ahayn, jinna ahayn, laakiin bani aadam weeye. Macnaheedu waxa weeye wax cajaa'iba haddaad keenaysa, adigu maad cajaa'ib noqotid. Adigu wax cajaa'ib leh haddaad keenayso ama aad cusub tahay, tii wax cajaa'ib leh inaad noqotaabay ahayd oon annaga noo egayn, soo adigan basharka ah. Saasay codsigoodii wuxuu ku soo ururay bal halkeen calaamadkeen aaya maxaa ku markhaatiya. Marka hashani codsigooday ku timina waa la idhaa, dee aayaddii uu ka jawaabayeyna wuu keenay. Naaqa waa naaqa, laakiin naaqadani dee waa naaqa hal wey, hal mucjise ah, hal mucjise ah wey. Inay mucjiso tahay uunbaa markaa ay caddaynaysaa markan uu leeyahay waar biyihii la cabbayey iyo ceelashii laga cabbayay hashan maalin baa loo daynaya, idinkuna maalin baa ku arooreysaan, iyaduna maalin, iyaba waa imtixaan. Marka neefkani neef caadi, neefka maalin dhan loo daayay darkii iyo sabadii meeshii laga cabayay neef caadiya maaha, waa neef khayru caadiyo dee mucjise ah ayaa laga fahmaya. Ilaa haddii kale xoolahay ka mid noqon lahayd ayar ba iska cabi lahayd. Taasina waa imtixaan kale oo codsigoodii baa lagu imtixaanay. Waxbay codsadeen, wixii baa lagu imtixaanay. Imtixaan labaad baa loo dhiibay oo waa kaa. Dabeetana midhka meeshii ka soo baxay waxa weeye inay yidhaahdeen war waa maxay, waabaynu xanibanee, wayna xanibtay oo biyo bay naga xanibtay, waa caynkee, halaynaga qabto. Dee Ilaahay baa wax sii ogeysiiye, waana yaqaanaa qofka waay araggii, qofkaa taqaano waad la joogtaa baa layidhi. Haddaad qof taqaano oo uu kaa maqan yahay, waa adigoo la joogo uun, ila siduu u fikirayo, siduu u dhaqmiyo, wuxuu sameeyaabaa taqaanaa. Edabdarradooda iyo akhlaaq xumadooda iyo isrogrogooda ay isrogrogayaan ayuu ogaa tanna inay diidi doonaan. Markaasaa wuxuu ihi xumaan ha ku taabanina, cadaab weyn baa ka dhici. Miyaa hakadeenba? Looma shaydaan uma kaadinin ehelkiisa, markiiba dabadu ka kaxaynaya, halka ay ku halaagsamayaan buu ku shubaya. Ilaahay baa wuxuu uhi alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan. Oo miyaanad arkaynin shaydaanka gaal baan ku gaalka shaydaan baan ku kiciyey buu lahay. Markay Ilaahay diideen ayaa kan lagu kiciyey, markaasaa ta'uzuhum azan, way kicinaysaa, kicin kicin iyo abaabul, soomaad baqal, kicin iyo abaabul bay ku samaynaysaa shayaadiintu gaalada xagga sharku u heelan yihin. Facaqaruuhaa, markaasii bay gowraceen hashii. Fa asbaxuu naadimiin, waxay noqdeen kuwo ka murugooda oo isciilkaambiyey. Fa akhadahum alcadaab, cadaabkii uu u sheegay ayaa qabto ku habsaday. Ina fii dalika laaayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Waa kaa intaasunbaaba isku xigay. Facaqaruuhaa fa asbaxuu naadimiin. Asalkeedaba meel Ilaahay uu addoonka u diiday haddii laga helo, ha fisho jawaab deg dega iyo ciqaabkii Ilaahay ha ku talagalo, ha ku talagalo addoonkaas. Halkuu Ilaahay u diiday buu taagan yahay. Aya waqtin, daqiiqad kasta adhax jabkii Ilaahay buu filanaya markaa inuu Ilaahay adhaxda ka jabiyo. Murugaa ku xigtay markiiba. Cibaadada iyo daacada iyo khayrka la sameeyaana farxad buu leeyahay, macsiyada iyo dembiga la galaana muruguu leeyahay. Waa midh macruufa. Rusushu waxay u taagnaayeen, ay u soo howlgaleen, ay u bixiyeen bikulli nafsin wa nafiis, wax kastoo qaaliya iyo nafba wixii Ilaahay uu faray. Dabeetana maalintii cadowgaasoo balaaya ku degtay ay arkeen way farxeen. Natiijadii camalkooda way ku nabadgaleen. Kii ka soo horjeedayna waa halaagsamay, way farxeen. Kuwanina macsi ay ka bixi waayeen oo tii u dambaysay ay noqdeen mucjisadii ay boqon gooyeen. Caqrigu waa dhuundhowna waa lagu tilmaamay, waa gowraca iyo boqongoynta. Kow way isu raaciyeen, labadiiba way isugu dareen, waa kuwa gow ka dhigay. Waxaa ku xigay markaa fa asbaxuu naadimiin. Marka haddaad maalan macsiyada iyo dembiga calaamooyinkuu leeyahay bay ka mid tahay in markiiba muruga ku xigto, markiiba muruga. Qofku aad buu isu dardarcinayaa, waa iskibrinayaa, waa iska xanaaqinayaa, dabeetana qof muslima buu maalan kow dilaya oo rasaas marinaya. Kolkii hore uu leeyahay ciil baan u qabay, maruun maan arko dhiiggiisa ee xalaala waxaasu aqriya, qof buu dilayaa, kow buu kaga siinaya. Iqariyaay baa ku xigaysa haddana. Ila waxaa leeyahay arkaa iqariyaay baa ku xigte. Iqariyaydu waa naadimiin, waxay ka turjumaysaa markaa murugadii meesha ka dhacday ayaa markaa ay ka turjumaysa. Wuxuu xaaraantii baa u muuqanayso, Ibliis ku qurxinaya, u qurxinaya, sinuu ku dhacaya maalan. Haye, iyadiina gaar bay u qaylinaysa.
Isagiina gaar buu isu qarinaya, ile godob buu geystay. Saasuunbaad u wadaysa. Cibaadaduna farxad bay leedahay. Waa ka nebigu laba qofka sooman laba farxadood buu leeyahay, markuu ifka afurayo, markuu Ilaahay agtiisa isa soo taago. Marka cibaado waliba farxad bay leedahay, macsiyo walibana murugay leedahay. Sidaa daraaddeed tallaabadaad qaaday haddaad kala garan weydo ficilkani talow ma xalaal baa mise waa xaaraan, adigu istafti qalbak buu nebigu ku leeyahay. Bal hadda qalbigaaga fatwo weydii, sheekh kuu fatwoonayo jawaabku siinaya qalbigaaga ka dhig. Dabeetana waxaan markaad samayso miyaad ku faraxdaa? Haa, haddaa waa shay wanaagsan. Waxaan marka aad samayso miyaad ka murugootaa, ciil baa ku qabto oo waad cagagubyootaa, waad baaxaadegtaa? Haa, markaana waa macsiya, iska daa. Dee balwadda daliilkaa bal ku eego, miisaankaa balwadda saaroo dadka lagu ibtileeyey iyamay leedahay. Qofku markuu balwadda ka soo kaco talo miyuu faraxsan yahay mise waa murugoodaa? Ma wallaahi berrita iska daayo, lacagtiibaa kaa baxdo, waqtigiibaa kaa baxo, waad ciilantao, dhiiggiibaa kugu karaayo, kanay ka noqdo. Markaa aroorta dib ha ugu noqonin buu markuu seexanay leeyahay. Waa murugo, waa kaa dabeetana wejiga ururinaya. Cumuuman waa macsi oo dhan baa raadkaa leh. Fa akhadahum alcadaab, cadaabkii Ilaahayna markaasuu yimi. Qolada markaa iyagana qisadooda halka nasku uu ku sheegayo ee shanaad waxa weeyaan qawmu Luut, Nebi Luut qoladiisii ayaa iyagana nasku halkan uu inoogu tilmaami doonaa oo kusii xigaysa qisadaa kale. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.